Wala dhibka niishaani nugubi oo dhataana fitnada ba'suhum baynahum shadiid unu ka naqni walaas xuquuq naaskaasu. Marka la is ilaaliyoy lan la aragooba qiyaamo magi ada deerta wali ada koo dambooya si ada ka badbaada fadi ka ilaali. Geekaas maalka makiila jara, waalidka makiila jara, onogii ada dhali makiila jara. Marka maadaama Ilaahay shileeda qaabili doonto, wa kulla insaanin alzamnaahu daa'irahu fii cunuqih wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura. May la leeyahay? Iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. أيها الأحبة الكرام، Geeka oo jimcaha insha Allah Ilaahay may ka rajeeyane wali kurbe ay dhibaatay arladii aale in Ilaahay noo rafciyo, wali kheer inoo maqnaa in Ilaahay niishaan. Maadaama kheerka naftiisa in isku kooyaan dhibaatadan yeela in kor noqdaan ilaa asbaab la hel maahayn. Wal kasta Ilaahay ma in weelay sabab. Dhibaato adduunyo ka dhiidi kulli ma in sabab ahaa dulmo yo aan ka horreeye oo bani aadamka is dulmiyo dhaxdiyo is dhibaateeyaan. Marka dulmigaas aahaartiis adduunyo iyo aakhara lamadaba dada la jara. Mawduuca geeka fadaan in ka hadalnan insha Allah dulmigaas in wala Ilaahayna waafajaysiin ka xasuusino, is xasuusino kulligaana. Ilahina wuxuu: maa lildaalimiina min shafiicin min xamiimin walaa shafiicin yudaac. Adduunyo aakhara lan daalim e naftiis dulmi ama makhluuq Ilaahay dulmi lan gargaaro ama an shafeece adduunyana maka helaw, aakharana maka helaw. Maa lildaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yudaac. Qiyaamaha haddii la deerana qof kastaba camal jey iyo hortiisaa surume, xasanaad jey iyo sayi'aad ee Ilaahay kala xisaabtame. Wali xasanaad hayna walka aqbale, wali sayi'aad hayna haddii Ilaahay aan ka cafayna Ilaahay hegyaa jart walan qobode. Laakiin wali bani aadamka aan dhaxooyo makhluuqaadka dhaxdiyo ka dhiyi Ilaahay an suga waa dhari walba makasaamayo wal al wali makhluuqaadka dhaxdiyo ka dhiyi oo isdulmiyo eh. Marka maadaama haddii adduunyo roogno oo adduunyadiina dhaxdiya ka jarna inuuna wal al wali khadar ah una ka jarna iska saxna yaalan ka baahanye. Bani aadam dabiicadiis may waa inuu isdulmiyo oo wal badan usoo iska tabadow adduunyadun ka dhammaado lala argo bala roogaw ma jara, lan waarawna ma jara. Marka lanka haddii us aakhara anbaha haddii Ilaahay lay walka leeye xaq Ilaahay lay walka naaqisi xaggaas Ilaahay may waa ghafuuru raxiim may suurgala in walbadan laka cafi walbadanna laka dhaaf. Ama bani aadam wali adka galli maal e dhiig e dulmo e cirdo e walaas walaad horta jaro oo ad ku sugaayaan. Xadiis saxiixa mahay arooray rasuulkeena alayhi salaatu wasalaam: ittaquu dulma fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama. Dulmiga iska ilaaliya, in bani aadam ada dulmiida xaqii walku dulmiida iska ilaaliya. Maweele qiyaamaha haddii la deeri dulmoyin may noqday mugdiyeela, qiyaamo may noqday dulumaad oo lanka xijaab ang noqdo wali hortiisaayo dhan walba usan ka aragaan yaa noqde. May ka jaray xadiidkii oo xajatulwadaac rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii xaj ka dhammaysadii ummad dhanaa kulmiya i weeri ma eray: alaa ayu yowmin haada? Maalinta un roogni geeka ma et yo ogyin ama erana Allahu rasuuluhu aclam. Ogyin in maalinta xajul akbar eto yowm Carafa yowmkii ka dambooyey maalinta 10aad in eto oo bisha bil Caraf. Haddana ma eray: alaa ayu baladin haada? Beledkiisan ka jartangna ma ey Maka wa ogyin. Qaaluu Allahu warasuuluhu aclam. Maytaa walkale rasuulka sheegi doon. Alaa ayu shahrin haada? Bilunka jartangna ma ey. Qaaluu Allah rasuuluhu aclam. Markaasa ma eray: alaysa yowmu yowm alxaji alakbar? Qaaluu balaa ya rasuula Allah. Alaysa ashahr shahru llahi alxaraam oo bilcarafa eh? Qaaluu balaa ya rasuula Allah. Alaysa albaladu balad llahi alxaraam oo Maka eh? Qaaluu balaa ya rasuula Allah. Qaala: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum hada. Dhiiggii iyo maalkii iyo cirdigii meeli qofka ceebi ammaanka mudum xaarangasiinka in ogaada ari sidii geedka maalintun eh xurmadiye iyo biladka isin roogtaan xurmadiis iyo biladka jartaan xurmadiye. Markaasa ma ere lan la argoob dulmigaas si usan ka badbaado fadi haddaha fiiriyo dulmigaas oo maalintaas dhiyow oo qiyaaman Ilaahay hortiis in jara haska ilaaliyoy. Markaasaa alaa liyuballiga ashaahidu minkum alghaa'ib.
Lanki geeka roogo kii moqon ha deersiyoy, lanki geeka xaadir eh, lanki kooyi doon ilaa qiyaama isdeersiya diinta kuliya tabliiq wala isdeersiyaw, wala isdeersiyaw. Markaas anti kor galad intayga meeray: alaa hal ballaqtu, alaa hal ballaqt? Qaaluu ballaqta yaa rasuula Allah, addayta alamaana, nasaxta alumma, wajaahadta fi llahi xaqa jihaadihi xataa ataaka alyaqiin. Markaasuu maray: allahuma fashhad, ilaahu markaati inkaaw ari, ilaahay markaati inkaaw wali adha in dirti umana deersi umaday, ilaahay wa sayidi mawlaa in karaa lahaw inka markaat ahaw in aan intaas deersi. Zakada markii lan diraay Mucaad ibn Jabal xadiis jay may ka mid ahay: wattaqi dacwata almadluum. May ka hormaray: wa iyaaka wa karaa'ima amwaalihim, maal jo kan inka fayla hanqaadoy wali naftiyo saamaxaas oo lanka iiman jay wal an dhaawacaana haka qaad. Wattaqi dacwata almadluum, lan la dulmiyi dacwadiisna iska ilaaliya ari, yani lan wal xaji inhaana laka qaadi oo wal isqalbijay ka tacluub waajib ilaahay saarin anhaana laka qaadi, ankaartid iska ilaali ari, iska ilaali. Fa inaha laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Ilaahay iyo samadi iyo dacwada madluumka ee dhexdiyo xijaab ma ka jar, yani calaa duul ilaahay oray diiras dhulka dadka isku dulmiyaayaan. Xadiidka ka sheegay rasulka alayhi salatu wasalaam: man dalama qiida shibrin min alard tuwiqahu min sabci aradiina yowma alqiyaama. Lanki hal taaka qiida shibr, taaka gadarija ula dulmo ka qaadad, beera soonkii lahayti soohon furuti dhula guri deriska haytan boodkii anti iska riigtiya calaa qadri shibr yaa ka qaadati, dhulkaas qiyaamo maylaha kala laabay todoba ard oo ilaa salka adduunyada deeraas meelinka eg goorta waa laha saare adoo goorta kuwidata ku es. Ya ikhwaani, adduunye basar suubii korto lankun si kasta ka basarii korto, laakiin ilaahay indhooyay walma qaryaayaan. Ka xisaabtan maalintaas oo ilaahay orada seedasa si oo dacwadaas ankaartaas adkiinka dhiina eed iyo eedan iska ilaali. May kale kasii doranaa dulmiga naftiis shal wiinye, dulmigoo lanka walaalka ee dulmiidi oo raalahaw baa ka filan, laakiin dulmo mujtamac ad dulmiidi ka waran, mujtamac dhan malaayiin insaan bashar eh oo dulmida wal xaqan lahayn ada ka qaadi ka waran. Rasuulka alayhi salatu salaam zakada markii la deero dada diri jiray, zakada aruuriya wali laha qaado sheenay walan sheenay, markaas cadaala ka qiibiyaay wala kalena toolayo wali xuquuqu naas eh. Marka lan asxaabta ka mid ah kooy ma eray: yaa rasuul Allah, hada lakum wa hada uhdiya ilaya, maalkun aan haddi sheeni isaga le armeeli aan liindiri wali xaqel kalahay zakadaayo haangna ani hoos lahayn kadiyoy, maadaama safarku dheer hagali haangna adi jidmadka jidmarka e wali ari wanad walaas caadi aningayin, caadi aningayin. Dadka mas'uuliyiinta ah waleelo badan yaa nafti on banaayan yoo la iska banaaysadaayan, kullu waaxid yafti binafsih, nafti isula in jawaabe maylaya maya aan waa wali dadka lahay bu ahaan anaba shaqaday buwa anaba waa dhididkay bu ahaan ani laha ma eray rasuulka alayhi salaam. Mimbarka kori khudbo dheera akhriyey, ma eray: maa baalu aqwaamin hebil ma arrajan rasuulka alayhi salaam maceynayaana dad may xaaljo eh nastacmilhum fi lcamal shaqo an diraana magi shaqadii haka naqdan araayaan hada lakum wa hada uhdiya ilaya, haan isna le haan ani gaar lahay si araw may xaal yeeya ari. Afalaa jalasa fii beyti abiihi wa ummih, aadisi aabjay gurujo fadheediid xataa ta'tiihi ilayhi hadiyatu, ani idiis iska fadheediid hadiyadiis ilaalanka sheenaw, ilaalanka sheenaw. Ma eray lanki meel un dirna oo wal qaada wali usaqaadii wal ka mid eh usaqarsada qiyaamo uso qoortiis kuwedo sheenaw ari uso qoortiis kuwed ay la kulungnay axadkii oo qiyaamo gurbo gaal qoorto ku fuul lahu ruqaa gurbu doombu dhawaaw qoorto ku furo usakhiyaani ay la koynay qiyaamo. Aw baqaratun lahaa khuwaar, ama neeflo eh oo sun qayliyaw ay sheegnay qiyaamo goortiisa kuwed yaxmiluuna awsaarahum calaa duhuurihim alaa sa'a maa yaziruun. Ama ri erin eh dhacee lahaw weerasa ay sheegnay qiyaamo dharkan hataa walka dari kar oo us boolaha ka qaadadi oo reedey ka dhawaa dhawmaw dabeelo qaadas ay la koynay anti kull waa us dhaafi bale dhulka sheegi lacagta sheegay naftiya oo saamidka ah oo hadalaana walaa geeka la dhacawniya anka badan hoolo kale wal aragay ogta gaal wal arage lo wal arage saadite langu ogaadi loodite gaali ogaadi bal arag kor, laakiin walbeese jeeb galaw lan aragaw an lahayn walaasa anka doron taasa anka dorontan oo ibtilada wadato adduunkana geeka la kharib ahay maylan adduunka ma ingaboob waaye, roob maylan waaye, Qur'aan la akhriyi, la du'aayi, roob muqubduhay se waran jar bisabab dulmo oo dhulka ka dhiyaw ya Ilaahay todob abaarood in iska dabijay suuragal ah, lianna dulmiga Ilaahay makaraale ah, dulmigaasaa Ilaahay diide. Marka maylenaa wukun wali laha mara faday wal maray. Hadda waqti isbeddel eh waa laka jar. Isbeddelka may fadaana ilaa axsan, in khayrnan isbeddel. Balan la argo dhirfi ilay kooyo, walaa aan la reeba jaray sugaadu hadda fursad helay xuquuqtun basharka ah, bani aadamka ah, ma in kooyaase hay'adii walsheenayaan islaan ay gaale ah, barakacyaalku in laka gargaar ah, oo raashinka leh, oo beesada leh, wal kullaba leh. Lana usin may faday, wal meelo ka qaadi guri ka dhis, wal meelo ka qaadi dibidi guri an ka dhis, hata dalkilay ma eh dibido jeey wari uslil ogyoha Ilaahay bil ogyo ama mas'uul Ilaahay ka waalay dhulkaas maslaxadiis wal jidka ku suubi, isbitaala ka dhisi, may ka dhisay, madrasa ka dhisi, iskool wala ka barado, laa ba's, wal dadka walan ka tariyo xuquuqtii dadka lahaayanga walka sii, laakiin usileediis intaas adcaaf ya inuusa qaadad dalkii isbitaal laan eh, tacliin laan eh, jid laan eh, usna duurka la gala. Walaagaas ikhwaani, wala dadka gubda walaagaas. Hadda may lenaa dadka oo mas'uuliyad horaan haay, wali dulma aysan galan isin baa ogtiina, anti aakhara an la seen haska naqa, wali hasinka naqadab. Dadka hadda an hoqol taago haay, lalla argoo bageeka wala laka tartama mas'uuliyu. Mas'uuliyadaas fa innahaa yowma alqiyaama mas'uuliya. Qiyaama mas'uuliyadan ku wiin yaya naqdaas. Lanka wala fado may kasii dorana. Ma in dareera, qabiil iya dareera, qulqulahay. Lanku wal hal ninka dhiiboy. Kan hon wal ninka weeloy. Usuna waaba naftiis baa roorohay. Dad rasuulka unkooyay ma erena, zakada la qiibiyo, ununa meel hal noo siiyoy, wala qiibiyaana la ereen. Fiiri ma eray. Innaa laa nastacmilu camalana man talaba. Lan shaqa hal in weeloy usna ari, shaqa ma weelano ari man dhiibaan. Ma wali wali us anfadi yaka jarta meele. Lan oo walba an warsana, oo wal an ogayna, oo ghaafil eh, xariis an kahayna, lakaasa wala dhiibidaan rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Marka yaa ikhwaani wa axbaabi, hoolagaas eed iyo eed hal an ka taxadiroy, lanki oroodiis madalamo yaalla, haddii intii adduunyo la roogo, ha kalaa weedhadoy qabla an yakuuna fii yowmin laa dirhama fiihi walaa diinaar, wa inama alxasanaatu wasayi'aat. Camalka yaa laka xisaabtama aakhira haddii aad seet. Xadiidkii almuflis kasi jirteen, bar badana dheegteen, ma eray kasaasana muflis walil araw. Kasaasana ya rasuul Allah, almuflis cindana man laa dirhama lahu walaa diinaar. La hoolon qobna, beeson qobna, mufliskaasa araana ereen. Muflis, lan beesadiis bees gaduud noqotay, yani walba intaraan hag heli. Qaala laa, muflisaas ma aray. Almuflisu min ummatii man ya'ti yowma alqiyaama walahu xasanaat. Salaad leye, soon leye, xaj leye, sadaqa hataa walka leye, walaakinahu ya'tii waqad shatama hada wadaraba hada wa akhada maala hada wa akala cirdaha. Mayla ko eray xasanaadkii usqobi wal sii qarqiyow oo dulme usa gali. May dhiya magun. Ilaahay qiyaamo lan la argo may dharay camalka horta wayaa. Faya'tii hada fayakhudhu min xasanaatih. Kan Ilaahay lankun dulmiha oo gali, xasanaadey gaadoy, haabsoy. Kan maalkay ha aami, maal ma jara, laa dirhama walaa diinaar, xasanaadka waa la gaadade. Ha i hamadi hanta naftiye. Hata lan akhyaarti horahay ma eray, an hoo dadba hamadow, aaday aawkay hamado eray, ma eray xasanaadkay oo baka xag leh. Hoo bala gaado aaday aawkay gaado, yoo la janaha ka galeen. Laakiin lan ad an goran an ogayna, yakoo may kila lankun cirdiga dhereri, xasanaad iyo ka fade. Magii xasanaad yay dhon dhammaadan. Haddana weli ma jart, shimal araw. Maya layl weele, fayu'khadu min sayi'aatihim wa yutraxu calaa fawqa ra'sihi. Dembigii yoolahayna laha qaadee, lanki oo dulaha dulmi ya kor yeeli saare. Marka yaa ikhwaani wa yaa axbaabi, hadda nasiixi roogna, alaa ina addiina nasiixa, addiinu nasiixa waa rasuulka alayhi salatu wasalaam, lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caammatihim. Ilaahay may nasiixan kaada diinta in la rumaayo, la waxido, la caabudo, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Rasuulkana nasiixan ete in la raho diintiis la gaawali, khayr usulko laka qaadada, lijeelada, limutaabacadiisa raha. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah. Nasiixo. Kitaabka Ilahay may nasiixan kaye in aayaadkiis la akhriyo waana laka dhaqmo. Sheeko oo maanweere ama ah. Qur'aanka wali usukiyaala dhatiis in laka dhaqmo Ilahay aan ka talagalay. Marka taasna ummadda laka fadohayo. Walia'immati almuslimiin, lankii islaamka mada ang naqad, mada ang naqad oo Ilaahay an dooro in laga nasiixeeyo.
Oo ada qaraabadiis ata, oo ada qabiilka aye, oo saaxiibka aye, ay naqnay nasiixada walbadan haniin fuji. Geeka aad meeli roogte, beri lanko kale kooyay, wal haniin fuji. Qabiilka shaqo badan an weel, wal badan sax, lanki dhib qobo oo us ogye in walan qobodo matluubu, laakiin qabiil kale inka khasistoy, dadka dhan un roor, kii masaakiin an roor, kii wal mudow an roor, kii walan wal kasaw ay naftiis an shafeec dheh, lankun lan shaqadun kasaw ahaa, walan qoboy an dheh. Ay naqanay ani in dhow, yani qariibka e, ani qabiilka e, ana bakaaba qabiiljey e, ana bahor roogijey e, ay naqanay arrinta. Ma jarta hay'ado oo dad ganacsi anfidhiyaan beledka afka anfeedan. Wal alo walidhishaan shan baad horta orooda dhig ganacsi geliyey, bangiga la dhigay, waaska bacd adina walaaqa meelaa la keensaarey, unan walaa ka faa'iidaane, dadka masaakiinta wala afka uma mariyaane. Walaas ikhwaani wal socdo ma eh, wala dhibkaneeshaani nugubi oo dhataana fitnada ba'suhum baynahum shadiid unu ka naqni walaas xuquuq naaskaasu. Marka la is ilaaliyoy lan la argooba qiyaamo magi ada deerta wali ada koo dambooya si ada ka badbaada fadi ka ilaali. Geekaas maalka makiila jara, waalidka makiila jara, onogii ada dhali makiila jara. Marka maadaama Ilaahay shileeda qaabili doonto, wa kulla insaanin alzamnaahu daa'irahu fii cunuqih wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura. May laleeyahay? Iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Waanay maalintaas ka xisaabtagneen, maalintaas wal an turneen, maalintaas wal an dhaafneen. Adduunya si baad ku noolata noolada korto, oo baahata, oo jirita noolada korto, oo bal dulmi Ilaahay koo ilaaliya. Laakiin geeka dulmigaa la gale, laakiin xoolo dada dhace ama qaadade, walaayo dhan may waa daawadiisa dhaqdaaya. Kansar, dhiikar, sokor, kolestarool, wal jiri horba lan dheegin ebadje, horba lan dheegin. Doqobti hore sagaalunga deerayan, siyeetunga deerayan, indhooja wala argaayan, dhegooja wala dheegayan, elkooja unfayaawiyin, caadi wal cudur ayo aafe ka jarta malahaada jar. Geega lanki 40, 50 magi deeraw, indho ashma ee wal fiigi, dhego may ka jara, samaace ka jarta, elkoyoba hoobadan wal bedeli, kolestarool walba may walka reebi, walba naawun walka reebi, walba adiin ee walka reebi, may noolole gobolkaas. Maya keere Hinda hal jeeyoy, wala ka dhoobay, meelo kale hal jeeyoy, Masar anqaad, Jarmal anqaad, wali beese USA galeen kull meelaasa ka bahaya. Maalkii meela ka dhammaade, ciqaabkii iyo sayi'aadkiina korjee fulan yowmalqiyaama usuna deere. Axsan mayroona, ambuulada aan, soorta aan, wal xalaal eh, beertaha kinka bahi, ama bannaanku kagaati, intii gure la gado ma in raqiis eh, dhulku wali ha ka bahaw, wadani, dacaamka la araw. Geekana Ilaahay may dadka irqaamay, wali kor la kasheenay dhan wal sunqe waa naqdeen. Berjo dhiyeen, berjo horta mafay lahayna, walaalkeedo maalkana mafayla, may lahang naqday, soortii ambuuladii laha ka kori, oo horta la aama jari, yaa lahang naqdi. Wali kale oo faalsahay dhan bakaasa laka gemi. Ogtig maqaayado dhan wali laka kariyo, geek, dadkaas anka badan. May waa yawa daawo laka weydiiyohay, wali kale wal reebi, dakhtara oo reebi, wal may madaara, wal dufu madaara, wal dhana madaara, wal sode marka runtiyaa la deeri, la taabadi. Edeb Ilaahay u. Marka may lena, insha Allah, dooga gebagabaane. Ilaahay halka obsadoy, reer Baydhawow, hadda roobna, alxamdulilah. Dhibaato ma dhiina, garaad dhibaato weyn ala filadaay. Beledku ololo la filadaay, wali arlaadu roogi dhan wal fiigi. Hee dhibka sida baa lan korooray. Dhibka horta intii inkoyni laka taxdir ma faylahayne. Haddana hoob walaa lagu alxamdulilah wal hanaqadi. Wali dembi weyn Ilaahay og. Wali dembi Ilaahay og. Ilaahay may ka tugane. Majlisku untun wajidu salaad usul dhowti. Ahlu cibaado eh, jimco sugo, jimco sugo hayaan. Ilaahay du'aadiyo mustajaabi ka weelay ma Ilaahay ka tugane. In dhibaatadii horta jartay Ilaahay ninka nagin. Ilaahay beledkii wal cadaale eh, lan caadil eh, oo xaggii dadka lahayn shal siyaw. Ilaahay Rabbi Allaha nin qobdo. Dalkun barwaaqow walaajay deeqe, laakiin lan xifaadayow, an dhoorow, walaajo meeliyo kabiyaw Allah nin sakhira. Intii dhibaateen hayt Allah noo qaada, hijirin Allah caafi, kiifay Allah taam weela, maslaxa kheer qabt, galbagaana bur malab eh Allah na sari, bul marab eh, cafa Allahu amaa salaf, lan la argoona may korje ahaa, wali ustabdaw in iska cafi. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Aargoosa warjay mijar. Rasuulka alayhi salaam markii fatxu Makka, hooli an dhammaati, ma eray gaaladii dhan ha kulmiyey, xaramka ka jaraan, maa tadunnuuna annii faacilun bikum. Geeka may taawiyaasa anigan siin kusuu bii doon. Qaaluu, akhun kariim wa ibnu akhin kariim, nadunnu khayran. Markaasa maar, idhabuu fa antum tulaqaa. Wali hor hay hal iscafiyoy, hal issaamaxoy, hadda hal naqo deriska saamax, saaxiibka saamax, alla lanki adwalka tabadaasi saamax, Si Ilaahay samaxajay unan helno. Faman afaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Wsala Allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.